Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay noocyo cusub oo daroogo halis ah kuwaas oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka waxa uu ku wargeliyay shacabka Soomaaliyeed in howlgal wadajir ah oo uu la kaashaday hay'adaha ammaanka lagu qabtay 189 baakadood oo daroogo ah kana kooban kaniiniyo ka reeban isticmaalkooda gudaha dalkan iyo in laga ganacsadaba, kuwaas oo sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyay iyo waxyaabo kale oo maandooriyaal ah. Daroogadan oo ah mid halis ku ah badqabka bulshada ayaa laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaana lagu dhex qabtay intii aysan ka bixin garoonka. Xafiisku waxa uu wadaa baaritaanno rasmi ah oo lagu ogaanayo shabakadaha ku lugta lahaa soo gelinta daroogadan si gacanta loogu soo dhigo maxkamadda iyo cadaaladana ay uga soo hormuuqdaan. Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka waxa uu adkeynayaa la dagaalanka dambiyada la xiriira daroogada. Sidoo kale digniin adag ayaa loo diray cid kasta oo ku howlan soo dejinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee la ilaalinayo caafimaadka bulshada iyo amniga qaranka. Arrintaas oo dowladdu ay sheegtay inay tahay mid aan geed looga gabadoonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.